Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyagu markaa sida lifeka u daawanaya barta aan ku leeyahay Facebooka, caawa waxaan ku sugannahay deegaanka la yidhaha Diepsloot oo qiyaastii 60 kilomitir u jira magaalada Johannesburg. Waxaa halkan ka soconaya boob ay samaynayaan kooxaha burcadda South Afrikaanka ah, iyadoo ay boobeen dukaamo dhowr ah oo ku yaala deegaankan. Sidoo kale waxa ay isku dayaan ilaa iyo hadda inay boobaan dukaamo kale oo iyagu markaa ka haray goobaha ganacsi ee ku yaala deegaanka Diepsloot. Sidaad arkaysaan, waxaan ku dhex jiraa oo aan la socdaa qaar ka tirsan ganacsatada Soomaalida iyo weliba Itoobiyaanka isugu jira oo iyagu markaasi badbaadsanaya hantidooda ku taalla waddadan deegaanka Diepsloot. Sidaad arkaysaan, kooxaha burcadda South Afrikaanka ah waa idiin muuqdaan dabcan, ama dabkaasi waa goobta ay ku sugan yihiin oo ay ka dhagaxyeynayaan dadka, islamarkaana lama geli karo oo waa goob halis ah. Waxaa ila socda qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu markaasi aan iska soo raacnay magaalada Johannesburg si aanu markaa u badbaadino dukaamada Soomaalida. Dukaamo kale oo Etoobiyaan ay leeyihiin ayaa iyagu halkan ku sugan. Si life ayaa u daawan doontaa waxaa halkan ka dhacaya iyo nolosha Soomaalida ku nool South Africa oo inta badan loogu geysto dhibaatooyin kala gedisan oo isugu jira dilal iyo weliba dhac iyo boob loo geysto hantidooda, iyadoo markaasi aysan jirin cid markaasi u soo gurmato marka laga reebo in iyagu lafahaantooda ay iscaawiyaan. Sii share gareeya asxaabay, sii share gareeya. Si arkaysaan, xabad ayaa meel walba. Ganacsatada Soomaalida ayaa iyagu markaasi isku daya inay badbaadiyaan. Goobtan ayaa ah goob halis ah oo runtii cabsi badan ay ka muuqato. Si arkaysaan, ganacsatada Soomaalida iyo weliba Itoobiyaanka isugu jira ayaa badbaadinaya hantidooda. Kooxaha burcadda ah, sidaa arkaysaan, iyaga ayaa samaystay dhufayskan iyo weliba dabkan shitay. Sii share gareeya asxaabay, hal sii share gareeyo. Goobta waa goob halis ah oo cabsi ah. Ganacsatada Soomaalida ayaa iyagu si life markaa isku difaacaya. Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali.
No.
Don't throw the stone, don't throw the stone, please. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa iyagu markaasi iska difaacaya kooxaha burcadda South Afrikaanka ah ee isku dayaya inay boobaan hantidooda. Waxaa halkan ka soconaya runtii gurmad culus oo ay samaynayaan Soomaalida iyo weliba Itoobiyaanka oo iskaashanaya iyo weliba ajaanibta kale ee halkan ku nool. Goobaha ayaa goobaha halis ah. Iska ilaali xabadooraa. Sii share gareeya barnaamijka. Live ayaanu ugu jiri doonaa inagoo waraysan doona ganacsatada Soomaalida. Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Iska ilaali dhagaxa niyo, dhagaxa iska ilaali. Ma jiro wax booliis ah oo caawinaya ganacsada, iyadoo goob kasta ay tahay goob halis ah. Booliis ma joogaan goobtan. Sidaad arkaysaan, waa goob si toos ah ay isku weydaarsanayaan ama ganacsatada Soomaalida iyo weliba ajaanibta kale ee ku nool dalka Koonfur Afrika ay isku difaacanayaan oo ay ilaalinayaan hantidooda, iyadoo goobtu ay tahay goob aad khatar u ah marka loo eego sida jawigu uu yahay. Dukaamadan aad arkaysaan oo dhammaantood xiran waxaa waardiyeynaya oo mataqaanaa kor ka ilaalinaya ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba kuwo ajnabi ah. Goobahana waa goobo halis ah oo runtii mararka qaar ay dhici karto in dilal meeshan ay ka dhacaan, maadaama kooxaha burcadda South Afrikaanka ay yihiin kuwo hubaysan oo qoryo wata. Sida aad maqlaysaan, rasaasta ayaa meel walba ka dhacaysa oo ay ridayaan kooxaha burcadda South Afrikaanka. Ilaahay naga bixiyo. U soo duceeya ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa ajanabiga ah ee muslimiinta ay ku nool dalka Koonfur Afrika Oo caawa xaalad anfariir ah ku jira. Share haldho, share haldho, asxaabi, share haldho. Demi demi dabkaas aad arkaysaan, goobtan waa lagala wareegay kooxaha burcadda oo waxaa gacanta ku dhigay ganacsatada Soomaalida iyo weliba ajnabi kale ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxa ay daminayaan taayeeradii markaasi ay shideen kooxaha burcadda. Guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Talyaani, ayaa caawa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee iyagu soo gurmaday ee halkaana ka ilaalinaya kooxaha burcadda oo isagu markaasi ku jiro howlgal culus. Sidaa arkaysaan, xaaladdu waa meel khatara. Waxaa ka baxsan kara nin raga, ninuu nin ma dhaafta ayaa ka baxsan kara. Sidaa ujeedaan, ganacsatada Itoobiyaanka ah ee iyagu markaasi ku nool deegaankan waxa ay wataan hub ay isku ilaalinayaan, baangada ayay wataan, sidaa arkaysaan oo aad uga jeedaan gacanta kor. Just show them, please, show them. Soomaali, Soomaali, Soomaali waxaa ku male raalli Itoobiyana ku maleeya raalli brother. Ay war, xaaladdu waa sidee?
Fiican والله, alxamdulilah.
Xaaladda ka sheekay, xaaladda ka sheekay, waa sidee dareenkaada goob xilliga goob?
Maasha Allah.
Xaaladda ka sheekay.
Xaaladdu waa xasaasi, hadda waa loo jeedaa, xaalad laga sheekeeyo meesha ma taalo.
Demi dabkaan, demi, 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 demi.
Cumar Bantu, ay brother.
Haa saaxiibkiis, wallahi si ay noo bilaabeen saakay ilaa 2 saac.
Waa garta.
Ilaa saacadan waa 4 saac oo habeennimaan u maleeyaa saacadan.
Waa garta.
Saana la isaga soo horjeedaa. Marka waxaa waaye waa iska soo horjeednaa, marna waxaa waaye dukaamanka waa inay jabsadaan isku dayeen, hadda waa iska celinay insha Allah. Haddana waxaan inaan hantidaa u dhimanno ayaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Marka hadda goobtan aan arkayno dabcan waa goob dab ay ka shidaan kooxaha burcadda. Sidee ay kugu suurto gashay inaad la wareegtaan?
Wallaahi waa la wareegnay. Waxaa waaye rag ilaa ragaa noo soo gurmaday oo maaragtay nooga yimiday Mayfal. Waxaa waaye waana la wareegnay insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Haddana waxay ku jiraan makuukadan insha Allah, waan la dabagelaynaa caawa inaan jiifanano kuma talagelin insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Dukaankaada xagee ku yaalla adiga?
Dukaankayga wuxuu ku yaalaa sigiska, waa ka hadda gadaashayda waaye. Alxamdulilah, wax hadda dhiban igama gaarin.
Goobta korontadii ayaa laga jaray goobta. Yaa korontada ka jaray?
Korontadaa laga jaray, dowladdaa ka jartay. Waxa korontaa male makuukadan. Marka hadda Dhagaxa dibka dib si fiican u dib.
Dhagax iska ilaali, dhagax.
Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaah, waa saaxib, waa la dadaalaynaa insha Allah hantidaa.
Weli sidaad arkaysaan, midkani waa mid ka mid a kooxaha burcadda South Afrikaanka oo ay isku daynayaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka celiyaan goobtan. Ka laxda, ka laxda, ka laxda. Okay brother, sorry, sorry, just go. Okay.
Sharp, sharp.
Okay.
Hey, hey, hey. Why you come here? Take photo. Why you come here?
Iska dhaaf waraa, ka laxda, ka laxda. Kala guys, ka laxda. Ninkan ceeb waa adig waxaaniyo ninkan nin dagaal wada maahane.
Baabuurta siiyo waxaas iga qabta adiga. Oo war annaga dhexdeena kaale.
Dhagaxa bilowday, aan kaga bado dhagaxa. Daawadayaal, sidaad u jeedaan, goobtan ayaa goob khatar ah oo weliba goob dhufays ah, sidaad arkaysaan, oo ay isku hayaan burcadda South Africaanka oo iyagu markaa boobaya dukaamada Soomaalida iyo weliba ajaanibta kale ee ku nool dalka Koonfur Afrika iyo weliba ganacsatada ajaanibta oo Soomaalidu horboodayso oo iyagu markaa iska difaacaya hantidoodana ka ilaalshanaya kooxa. Saakay ayuu bilowday, sida ay noo sheegeen qaar ka tirsan dadka goobjoogayaasha ama ganacsada ay ku nool halkan, boobkan ay samaynayaan. Welina waxaa soconaya. Dabcan sidaad arkaysaan, fariin kale ayaa ka soo yeeraysa. Dhagaxaanta iska ilaali, dhagax iska ilaali, dhagax. Sidaad arkaysaan, dhagaxaan ayay soo ridayaan kooxaha burcadda South Africaanka. Goobahani waa goobo halis ah.
One time. Waa lee keenaa.
Dhagaxaan qaata, dhagaxaan. Sima, you must defend.
Wara dhagaxa ku dhacay. Goobtu waa goob halis ah dabcan, saaxiibayaal, sidaa ujeedaan rasaas ayaa dhacaysa, meel kasta ka dhacaysa. Noloshan ayay ku nool yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxaan ka codsanayaa asxaabta inay share gareeyaan maadaama goobahan ay yihiin goobo halis ah.
Go inside, all, go inside. Go.
Halis difaaco.
Guys, go.
Guys, halis difaaco, halis difaaco. Sida arkaysaan waxaa socota goobtaas mugdiga a ujeedaan waa goobta ay ku sugan yihiin kooxaha burcadda, waxaana weli sidaad arkaysaan rasaas ayaa ka dhacaysa halkaasi, iyadoo kooxaha burcadda ay soo ridayaan rasaas. Dhallinyarada Soomaalidana way isdifaacayaan. Waddooyin fara badan ayaa soo gala goobtan, waddo kastana waxaa taagan kooxaha burcadda oo iyagu markaasi boobaya dukaamada Soomaalida iyo weliba Itoobiyaanka ay ku leeyihiin halkan, inkastoo caawa ay si wada jira isku difaacayaan ganacsada. Weli waxaa soconaysa rasaas iyo weliba ma sii hadli karo dabcan.
Wait, wait, guys.
Sima mindhinaw mindhinaw jigir alle.
War waxaan
Xogayaha guud ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Cumar Cali Cumar Baantu, ahna madaxa ammaanka ee dhallinyarada Soomaalida Koonfur Afrika, ayaa caawa halkan ku sugan. Jarjarta see la sameynaya? Maxaa la sameynaya jarjarta?
Ruufka
Ruufka.
Jinkadeer baana ku koraan si iskuanku galaan.
Iska ilaali, iska ilaali. Dabcan sidaa arkaysaan jaranjaradan kooxaha burcadda ayaa laga soo qaaday, iyagoo markaasi doonaya kooxaha burcadda South Afrikaanka inay ku koraan dukaamada korkooda ama ay derbiyada uga soo boodaan si ay u boobaan hantida ajaanibta ee ku nool dalka Koonfur Afrika iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dalkan. Guddoomiye Maxamed Cumar Talyaani ayaa goobtan ku sugan, isagoo markaasi jaranjarta wada, difaacayana ganacsatada Soomaaliyeed ee caawa halkan dhibaatada loogu geysanayo. Iska dhagax, dhagax, dhagaxad iska ilaaliya. Tooshaan u baahanana dabcan, tooshaan daaraynaa xirsuga.
Dhagaxa ku dhaca.
Dhagax, dhagax ma kugu dhaca?
Lugta kaga dhaca. Lugtayga dhuftaan.
Goobahan maaha goobo baabuurta loogu talagalay. Baabuurkaas wuxuu noqon doonaa ma naqaan, ma baabuur kooxaha madowga ay leeyihiina oo burcadu ay wataana, ma baabuur booliis aha, ma baabuur ganacsato ay leeyihiina, lama garanayo. Dabcan xitaa baabuurtu way cabsanayaan. Goobahan aad u jeedaan runtii halista ah ayay ku nool yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika. Waa goobo runtii nafta aan lagu aamini karin, indhahana aan u roonayn. Halkaas ayay ganacsatada Soomaaliyeed maalin walba ka biilaan qoysaskooda Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya iyo ay ku caawiyaan famiiladooda, maadaama Soomaaliya ay tahay goob weli ammaankeedu uusan dhammaystirnayn. Guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Talyaani, ayaa caawa horteeda taagan. Guddoomiye, soo dhawaaw. Dabcan caawa gurmad xoog le ayaad goobtan ka geysateen, adiga iyo ganacsada ajaanibta ee ku nool deegaanka Diepsloot ee qiyaastii 60 kilomitr jira magaalada Johannesburg. Waa sidee caawa dareenkaada? Sideese hawshani ku bilaabatay? Arrintaana goormay bilaabatay?
Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Dhinacan aad u jeediin hadda waxaan ka soo daminay dabab ay waddooyinka ku gooyeen niman badan oo waddanka u dhashay ayaan waddooyinka jaray si ay waddooyinka oga jaraan booliska ama dadka soo gurmanayo, si ay hantida meesha taallo ay u dhacaan ama ay u qaataan. Sidaas awgeed korontada xaafaddu gabi ahaan way ka jaran tahay. Si riski ayaan ku soo galnay, xaalad adag ayaan ku soo galnay, xoog ayaan waddooyin ku soo furannay. Alxamdulilah, si nabadgelya ayaan u imaanay. Xaafaddan waxaa u badan dadka dariska aan nahay Itoobiyaanka oo meel walba daadsanaa. Weli waxaan ka dul imaanay dukaan la jabsanayey markaan soo gelaynay oo wiilal dhalinyaro Etoobiyaan ee waddada noo istaageen, ay dheheen warkaalaya noo gurmada. Ada alxamdulilah, meeshan waan ka kicinay nimankii, dukaankiina wiilal kaloo Soomaaliya ku jiro meesha aan ka soo badbaadinay. Haddana waa kuwa hadda soo qaylinayo.
Soo laabteen.
Way soo laabteen sidaa ujeediin. Mar walbana sidaasaan gadaalna u riixno iskugu dayeynaa, mana dhici doonto insha Allahu tacaala intay naf Soomaaliya ama naf kaloo West Eastern Africa ka soo jeedo in ay dhib ku gaarto, waana ka difaacan doonaa.
Gaarigan ayaa runtii shakina gelinaya, wuxuu noqon doona ma naqaano.
Baabuurta ma garan karno hadda xaqiiqdii soo dili doonto. Gaari Ethiopian
Dabcan Ethiopian babaki.
waa Ethiopian waa malaynaa.
Dabcan daawadayaasha qaar ayaana soo weydiinaya booliiska aaway. Sidaa ogtihiin, Koonfur Afrika ma jiro wax booliisa oo shaqeeya ama meelaha halista ah ka shaqeeya. Booliisku waxay ku egyihiin meelaha ammaankooda ay sugan yihiin. Goobahana kale booliisku way ka baqaan, waa goobo halis ah. Kooxaha burcadda iyo weliba South Afrikaanka iyagu markaa isku dayay inay boobaan hantida Soomaalida iyo ajaanibta ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa inta badan iyagu soo weerara goobahan, waxaana iska celiya oo si raganimo leh iskaga celinaya ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagu markaa caawa muujinaya geesinimo iyo karti dheeraada. Waxa ay ugu tegayaan goob kasta oo ay kooxahaasi ka agdhow yihiin. Goobahaas sidaa ujeedaan, waxaan filayaa inaad maqlaysaan codkooda, way isku yeeranayaan, waxa ay foori ayay samaynayaan iyagoo dhagaxaan soo tuuraya si markaasi ay goobtaasi. Waxaa soo laabtay oo maasha Allah soo laabtay Itoobiyaankii Soomaalida ayaa soo laabtay mar kale, iyagoo isku dayi doona inay kala wareegaan goobtaas kale. Waa daawan doontaan oo si live ayaa u daawan doontaan sida goobtaas loogala wareegayo. Soomaalidu runtii waxay muujinayaan geesinimo iyo karti dheeraad ah. Maasha Allah, hala sii sheergareeyo asxaabay, ha la arko goobaha halista ah. Maalin walba waxaad maqashaan ganacsi Soomaaliya ayaa lagu dilay Koonfur Afrika, waxaad maqashaan dukaan Soomaaliyeed ayaa lagu dhacay. Kooxaha wax dhacaya iyo sida ay yihiin iyo sida ay xusa hujuumaan ayaad si live halkan uga daawan doontaan haddii Rabbi idmo oo Ilaahay nafta uu nagu ammaan yeelo. Dabcan waa horumara umalaynaa gadaal aan laabto. Dhagaxaan ayay soo tuurayaan sidaa arkaysaan. Sida arkaysaan baangado ayay wataan.
Okay, guys, let's do this.
Yeah.
Let's go like this. We come from the back.
It's better like that. Or have people
Guys, let's go this way. We come from back.
Yeah.
Otherwise, we are doing nothing.
Yeah. Serious.
One time. I just yeah.
Have people here. Have people maybe
Yeah, we let's go. No way. Okay, you show us the road.
Is there any way that's it?
No, nothing way. Only that, you know? I didn't go that side.
Nothing.
Just show us.
Javi, I want to go that side.
There.
Okay, let's go this way. Let's go.
No, they run, they run. You must run, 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 run. Sima, Sima. Telebel, telebel, Sima, Sima, telebel, telebel. Sii sheergareeya asxaabay. Waxaan codsanayaa in lasii wada sheergareeyo maadaama dad fara badan oo Soomaali ay ku nool yihiin dalka Koonfur Afrika ayna danaynayaan ay arkaan videogan ama ay si toosa oo live u daawadaan. Goobahan aad arkaysaan dhagaxaanta sida loogu galo waa ujeedaan. Dhagaxaantan meesha ku daadsan waxaa soo ridaya oo meel walba kusoo tuuraya kooxaha burcadda ee South Afrikaanka oo iyagu markaa doonaya inay boobaan dukaamadan horteenna ah oo ay difaacayaan ganacsatada Soomaalida iyo weliba ajnabiga. Goobtan ayaan ku dhuumanayaa laftigeyga maadaama goobta ay tahay goob furin ah. Sima, come, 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 Sima, come inside, come here. Sidaa ujeedaan daawadayaal, dhagxaantan waxaa soo tuuraya kooxaha burcadda ah. Goobtuna waa goob halis ah oo runtii aan lagu aamini karin nafta, laakiin waxaa raganimo ayay muujinayaan ganacsatada Soomaalida iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed oo iyagu markaa sameynaya gurmad xooggan. Guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo tiimka la shaqeynaya ayaa waxa ay mar walba diyaar u yihiin inay badbaadiyaan oo ay ilaaliyaan hantida Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Ha habti waa fiican, ii waran. Dibisluud waa nin dibisluuda ka taaganta caawa. Ha, dibisluud waayo maxaa uma weys? Ha, dibisluud aan joogaa. Wallaahi dukaamada qaarna waa la badbaadiyey, qaarna kolley waa weli waa la badbaadina hadda. Ha, waa la isku tagaa, waa buuxaan ciidanku, waa buuxaan. Ya iskala iskala dhagxaanaan nagu socotan facam ku maqlay. Ya abti. Ha, may boobka waa ka jiraa kaashkariga hortiisaa ma joognaaba, kaashkariga hortiisaa joognaa. Waxaa waaye meel walbay taagan yihiin iyo caawa waxay rabaan inay meel walba cagta mariyaan marka, laakiin kolley Itoobiyaankana waa isdifaacayaan oo Soomaalidana dad badanaa jooga. May boob dukaamo Etoobiyaan oo badanay boobeen, laakiin Soomaalida weli waxba lagama boobin. Soomaalida waa dagaalamayaan. Ha, haya haya. Daawadayaal, sidaad u jeedaan goobahani waa goobo halis ah. Dhalinyaro Etoobiyaana ayaa meel walba iyagu markaa dhooban, sidoo kale dhalinyarada Soomaalida ahna caawinaya, laakiin Soomaalidu waxa ay muujinayaan geesinimo dheeraad ah maadaama ay iyagu horboodayaan. Itoobiyaanku way baqayaan inta badan, Soomaalida ayaa meel walba tusaysa oo dhiirigelinaysa si ay u dagaalamaan.
Guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Talyaani, ayaa isagu markaa dhagax ayaa la soo riday, sida arkaysaan. Dabcan meeshan inaan ka gambado waaye, ani laftigeyga halis.
All of them died.
They are throwing the stone.
No. He's running.
He's running.
He's running.
How many are they?
Maybe seven guys. Seven. Come this side. Come that side. Come this side. Fuck off.
Yeah.
Come this side. Fuck off. Come here. You are man. Come this side. I want to show you. Come here. It's stupid.
Don't throw the brother. Don't throw.
Don't, don't.
Don't throw, please. Here is a resident.
Come this side, Baba.
Don't throw. Yeah. Don't throw the stone, please.
Fuck off. Come. Come here.
Sida arkaysaan, ganacsada iyagoo Itoobiyaanka ayaa dagaalamaya, dhalinyaro Etoobiyaana. Sidaad arkaysaan, waa ay dagaalamayaan oo waxa ay diyaar u yihiin inay iska celiyaan kooxahan burcadda ah ee iyagu markaasi naftooda jaraya, maalkoodana dhacaya. Waxa ay muujinayaan runtii karti iyo geesinimo dheeraad ah.
Come this side.
Soomaalida ayaa caawinaysa. Sidoo kale goobahan dukaankan aad arkaysaan waxaa iskale kooxo Etoobiyaana oo iyagu markaasi horteena ka caytamaya.
Come this side.
Waxaan Iska ilaali, iska ilaali, dhagax, dhagaxa la soo tuur, dhagax.
Come this side. Come, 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 come.
Kugu khaldameen oo kugu khaldameen miya?
No, I see the mouse.
Iska ilaali.
Come this side. Come, Baba.
No. Don't throw the stone, please. You see? Don't throw the stone.
No way. No chance.
Asxaabta dhammaantiin waa islaamay, asxaabta dhammaantiin waa salaamantihiin. Halkaan u soo duceeya dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika oo iyagu markaa xaalad khatar ah mar walba ku jira. Soomaalida iyo ajaanibta kale oo Itoobiyaanku ay ka mid yihiinna mar walba waa kuwo u diyaarsan. Hasciid fiican waran.
Maxamuud, ah Maxamuud.
Dib suluud waay, saaxib.
Even you catching one is fine.
Haa, ni waa meeshaan aan taaganay ka socotaaba life kuma jeedido. Waa meeshaan ka socotaa hadda. Ni waxaa waa dukaankii oo Saadiq iyo haa oo ni ma qasa haddaatay kaceen maqribkeena soo waceen, waxay dhaheen meeshaan xaaladdu waa halis, naga soo gaara camal. Hadda xaaladdu waa degan tahay niyo, inkastoo kuwo badana hadda meelahan dhooban oo dhagaxaan soo tuurtuura marka, laakiin hadda xaaladdu waa okay, waa degan tahay. Gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa horteeda taagan, Maxamed Cumar Talyaani. Soo dhawaaw Talyaani, si live ayaad ugu jirtaa Facebooka. Waxaa ku daawanaya 800 oo qof ku dhowaad oo Soomaaliya oo dunida dacaladeeda iyo weliba South Africa la jooga. Uga sheekay xaaladda dalka iyo weliba sida hadda wax u dhacayaan.
Sidaa ujeediinba, meel furan ayaan hadda joognaa. Nimankii waddanka u dhashaana isku dayaya, koronto la'aan xaafadda ka jirta awgeed ayayna isku dayayaan. Maanta saakada hore ayuu bilowday dhibkan iyo weerarkan. Adiga cabsi badan lagama qabin ganacsiga gudaha ku yaala locationka, laakiin galabta markii la gaaro ayay bilaabeen inay ganacsiyada faraha la soo galaan. Alxamdulilah, sidaas awgeed Soomaalida gurmudna soo weydiisatay. Haddana waxaad moodaa xaafadda boolis inuu gudaha usoo galay. Baabuurkaas aa ujeediin waa boolis. Inta badanna gudaha uma soo galaan marka locationada dhibkaan ka jiro, sababtoo ah maantana meeshaan dabaa ka shidnaa.
Baabuurka booliska dabcan oo ujeedaan.
Markaan soo galnay ayaa dabka daminay, nimankan naga carareen. Nooc walboon ku kicinay iyo farsamo kastoon ku kicinno. Ada alxamdulilah, ducaan weydiisanaynaa. Caawa jiif ma jiro, soo noqoteen jiifka ma jiro. Cabsi badan ayaa ka jirta. Soomaaliduna hadda waxay go'aansatay inay wax walba jawaab ka bixiso intii ay maalkooda la qaadan lahaa, in mar dambe aan jixinjix iyo jiljilaac aan ku gelin arrintan. Walaalaha Itoobiyaanka ayaan garab taagan. Who can speak English? Who can speak English?
Someone, someone, come.
Even Come and speak your language.
Someone must come. Come, brother.
Some guys, they can understand your language.
Come.
Okay? Come. Come.
Come, brother, come. How's the situation?
The problem is here.
Okay.
Somebody is also and then you fighting, you broken shop. Now you see the problem.
And How many shops are they looting?
Even I think so is a seven. You broken it Until he still is fighting.
Seven shops they looted.
Somalia and Ethiopia is together. You must help each other.
Just speak your language. Just speak your language.
MashaAllah, mashallah. Thanks, brother.
Lami shoppa feebe sada feebe sora feebe iqakku yoko.
Sinti shops they loot.
Ibba feebe.
Sinti shop they loot. Sima. Nice guy, nice guy, Sima. Sinti shops they looted.
Mato.
Mato shops.
Dhibba feebe olkayya feebe duwayya feebe.
ايش ايش؟
Maxamedow, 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 boolisaa soo gala waxaan
Booliska iska ilaaliya, booliska soo gala waraa. Si arkaysaan, si live u daawada. Kooxaha burcadda South Africaanka waa kuwa ah ee si toosa ayaa loo dagaalamaya oo shab laysku dhahay hadda. Dabka ayaa iga dhici raba, marka sii share gareeya baraadaas. Xaaladaas ayaan ku jirnaa, waxaana aan rajaynayaa in ganacsatada iyo weliba ajanabiga kale ee iyagu isgarabsanaya inay caawa ka guulaystaan kooxahan burcadda ah oo iyagu markaa doonaya inay boobaan hantida Soomaalida iyo weliba ajaanibta kale ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Sida arkaysaan, dagaal toos ayaa bilowday. Kooxaha burcadda rasaas ayay wataan oo hub oo hubaysan yihiin, meel walbana waxay la taagan yihiin qori. Sidaas iyo nabadgelya ayaan kaga tegayaa saaxiibayaal oo soo duceeya, la soo duceeyo dhammaan. Waxaa loo soo duceeyey ganacsatada Soomaalida ah oo iyagu markaa dhibaato mar walba ku jira, ah kuwo mar walba mataqaanaa cadow gacanta ugu jira, xaalad kastana ku jira. Gaari Etoobiyana ay saaran yihiin gurmad ah ayaa goobtan soo gaaray. Waxaa la qaadayaa alaabtii ama mataqaan dhagaxaantii iyo weliba taayiradii ay jidka ku gooyeen kooxaha burcadda ah. Si live ayaa u daawanaysaan, saa arkaysaan caawa. Telefoonka oo dabkayga dhici raba, goobtana oo aan goob aan koronto lahayn. Waxaan kaga tegayaa saaxiib yaal sidaas iyo nabadgelyo. Noo soo duceeya saaxiib yaalow. Waa ujeedaan xaaladdu sida ay tahay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Eyga muxuu? Waxaan ka codsanaa inaad sii share garaysaan si loo arko xaaladda halista ay mar walba ku jiraan Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika iyo goobahan halista ay ku nool yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.